Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Maajna waa 9, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Ukraine oo ku kulmaya wadanka Turkiga, Maraykanka oo Ruushka dartii ku qasbanaaday inuu la heshiiyo dal uu horay u go'doomiyey, xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalkaasi Ukraine iyo duqeymo laga soo sheegayo magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala, haweeney Kenyan ah oo diiday inay celiso kumanaan doolar oo ku soo qaldantay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ukraine. Waxaa lasoo tabinayaa in magaalooyinka qaar ay weli wajahayaan duqeymaha ciidamada Ruushka iyo weliba gantaalo ay Ruushku ku tuurayaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine, islamarkaana ku jirta gacanta ciidamada Ruushka, ayaa lasoo tabinayaa in Ukraine ciidamadeedu ay isku dayayaan bal inay dib ula wareegaan magaaladaasi, islamarkaana ciidamada Ruushka ay kula dagaalamayaan duleedka magaaladaasi. Waa magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine, islamarkaana ugu dadka badan, dadkeeduna inta badan way ka qaxeen magaaladaasi, waxaana haatan gacanta ku haya magaaladaasi ciidamada Ruushka. Magaalada Mariupol ayaa laftirkeeda lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku ay weli ku hareereysan yihiin, islamarkaana ay gantaalo iyo weliba duqeymo ku tuurayaan gudaha magaaladaasi, xilli Ruushku uu sheegay in intii badnayd dadkii halkaasi ku dhaqnaa ay isaga carareen meeshaasi kadib markii Ruushku uu furay wadooyin uu ku sheegay inay yihiin wadooyinka cagaaran oo ay dadku kaga bixi karayaan magaalada. Ruushku waxa uu sheegay dhankiisa inay weli furan yihiin wadooyinkaasi, islamarkaana dadku ay si nabad ah ku mari karayaan. Dhinaca kale, waxa uu dagaaladaasi ku qaaday ciidamada dalka Ukraine ee weli difaacaya magaalooyinka Mariupol iyo weliba magaalooyin dhowr ah oo ku hareereysan halkaasi. Ruushka waxa uu bartilmaameedka koowaad ka dhiganayaa magaalooyinka dekedaha leh ee ku yaala dalkaasi Ukraine si uu u go'doomiyo dalkaasi. Wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inay heshay dukumentiyo sir ah oo caddaynaya in Kyiv ay qorsheynayso weeraro ka dhan ah magaalooyinka bariga Ukraine ku yaala ee lagu magacaabo Donbass oo ay maamulaan kooxaha gooni goosadka ee uu Ruushku taageero. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in wasaaraddu ay daabacday lix bog oo dukumenti ah oo caddaynaya in xukuumadda Kyiv ay diyaarisay weerar militari oo lagu qaado gobollada fallaagada Ruushku uu taageero ay maamulaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay inaysan si madax bannaan u xaqiijin karin dukumentiyadan oo ku qoran afka Ukraine, kuwaasi oo u muuqda inay muujinayaan diyaargarow dagaal oo xeeladaysan. Dhinaca kale, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhiggiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa ku kulmi doona dalka Turkiga. Kulankan ayaa ah kii ugu horreeyay ee labadooda dhex mara tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine 24-kii February. Kulankan ayaa waxaa soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut, wuxuuna sidoo kale ku taliyey in loo qabto qaab saddex geesood ah shirka oo ay ka wada qaybgalayaan isaga iyo labada wasiir ee Ruushka iyo Ukraine. Shirka ayaa la sheegay inuu dhici doono 10-ka bisha Maaj, halka madasha diblomaasiyaddana loo qorsheeyey 11-ka Maaj. Wadahadallada nabadeed ee horey u dhexmaray Ruushka iyo Ukraine ayaa ilaa iyo hadda la sheegay inay adkaayeen, waxayna kusoo dhammaadeen qaab is-afgarad la'aan ah iyo weliba in la gaadhi waayey heshiis la taaban karo. Waddanka Turkiga ayaa xilligan isku dayaya bal in labada dhinac la isku soo dhoweeyo, islamarkaana Turkigu waxa uu qaatay qaab dhexdhexaad ah, isagoo horey u cambaareeyey duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waxaase xilligan uu u muuqdaa in labada dhinacba uu doonayo inuu ku qanciyo in xabadda la joojiyo, kadibna ay wada hadlaan. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa xiriir fiican la leh labada wadanba, waxaana horey ay u cambaaraysay duulaanka uu ku qaaday Ruushku dalkaasi Ukraine, balse haatan waxay u muuqataa in labada dhinacba ay aqbaleen in kulankaasi uu ka dhaco wadanka Turkiga, islamarkaana Turkigu uu dhexdhexaadintaasi qaato. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in Turkigu uu isku soo dhoweyn karayo labada dhinac, heshiiskaasina ay labada dhinacba ka soo saari karaan waxyaabo la taaban karo, islamarkaana xabadda lagu joojiyo. Waxaana suurtagal ah, sida la sheegayo, in halkaasi ay ku kulmaan labada madaxweyne ee wadamada Ukraine iyo Ruushka, Volodymyr Zelensky iyo weliba Putinka dalkaasi Ruushka hogaaminaya.
Dhinaca kale, xukuumadda Washington ayaa lagu soo waramayaa inay ka baaraandegayso sidii ay cunaqabataynta uga khafiifin lahayd dalka Venezuela, kadib markii uu madaxweyne Biden shaaciyey inuu joojiyey shidaalkii iyo gaaskii uu dalkiisa ka soo iibsan jiray dalkaasi Ruushka. Mas-uuliyiin ka socda Washington ayaa Sabtidii lasoo dhaafay gaadhay caasimadda Caracas ee dalkaasi Venezuela, halkaasoo ay wadahadal kula yeesheen xukuumadda Venezuela, iyagoo kala hadlay arrimaha ay ka midka yihiin sidii dalkaasi shidaalka qaniga ku ah uu u haqabtiri lahaa baahida tamarta ee dalka Mareykanka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa sheegay in Mareykanku uu Venezuela kala hadlay isbeddel lagu sameeyo habka loo maamulo shidaalka dalkaas si loo xoojiyo awoodda dhoofinta, islamarkaana ay ku lug yeeshaan shirkado caalami ah. Qiimaha shidaalka caalamka ayaa hadda gaadhay meeshii ugu sarreysay muddo 14 sano ah, waxaana la saadaalinayaa inuu aada uga sare kici doono maalmaha soo socda. Ruushka ayaa ah dalka saddexaad ee shidaalka ugu badan u dhoofiya caalamka, waxaana saamigiisa lagu qiyaasaa 10% shidaalka adduunka laga isticmaalo. Arrimaha ay labada wadan ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ah in Mareykanku uu khafiifiyo cunaqabataynta uu Trump saaray Venezuela sanadii 2019-kii, sida uu sheegay wargeyska Wall Street Journal. Mas-uuliyiinta tegay waddankaasi Venezuela magaalada caasimadda u ah Caracas waxaa ka mid ah la taliyaha Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha Latin America, Juan Gonzalez, iyo weliba safiirka Mareykanka ee Venezuela, James Story. Waxay la kulmeen madaxweynaha Nicolas Maduro iyo weliba ku-xigeenkiisa Rodriguez, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladda ayaa intaasi raacisay in Venezuela ay shuruudo dhowr ah hordhigtay wafdiga Mareykanka, ayna ka mid yihiin in meesha laga saaro xayiraadda dhoofinta shidaalka, cunaqabataynta la saaray Maduro iyo weliba mas-uuliyiinta kale, iyo in gacanta dowladda lagu soo celiyo maamulka shirkadda Citgo Petroleum oo Mareykanku uu saami ku leeyahay, balse hoos tagta shirkad qaran oo shidaalka dalkaasi Venezuela maamusha oo magaceeda loo soo gaabiyo PDVSA. Haatan aan eegno haweeney Kenyaan ah oo lagu magacaabo Mary Njoki Muiruri ayaa lala tiigsaday maxkamad kadib markii ay diiday inay hay-ad Mareykan ah ay u celiso lacag kusoo qaldantay oo gaadhaysay 65,000 oo doolarka Mareykanka. Hay-adda Mareykanka ayaa loo xilsaaray inay magdhow lacageed gaadhsiiso dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay dalkaasi Kenya caasimadiisa 1998-kii, islamarkaana safaaradda Mareykanka ee Nairobi lagu qarxiyey halkaasi. Haweeneyda lacagta qaadatay ayaa ku doodeysa inay lacagtaasi iyadu leedahay, islamarkaana ay safaaradda iyo guud ahaanba Mareykanka ka dooneysay lacagtaasi magdhowga. Maxkamadda ayaa laga codsaday inay ku qasabto Mary inay lacagta u celiso hay-adda Mareykanka, waxaana sidoo kale dacwadda lagu soo daray bangiga lacagta ay kusoo dhacday islamarkaana siiyey haweeneydaasi. Mary ayaa ku doodeysa inay lacagta xaq u leedahay maadaama ay ka mid tahay dadkii ay dhibaatada kasoo gaadhay weerarkii lagu qaaday safaaradda Mareykanka, sidaa awgeedna aysan u celin doonin hay-addaasi. Hay-adda Mareykanka ayaa sheegtay inay lacagta leedahay Mary Njoki Muiruri oo ka mid ah dadka ay maxkamadda Mareykanka u go'aamisay magdhowga. Bangiga ay lacagtu kusoo dhacday ayaa sheegay in guud ahaanba lacagta inteeda badan ay la baxday haweeneyda haatan ay kusoo qaldantay lacagtaasi, islamarkaana lacag gaadhaysa 60,000 oo dollar ay la baxday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.